Qisadan waa qiso jacayl murugo leh oo wiil iyo gabar Soomaaliyeed ku dhex martay xajka. Waa wiil Soomaaliyeed, hase ahaatee xilli xilliyada ka mid ah cumro u tagay xajka barakaysan ee Maka. Cumradaas uun kuma ekaan ee waayuhu waxa uu la kulmiyey gabar Soomaaliyeed halkaa uu tegay ku nooleed, isku magaalana ay ka yimaadeen. Inantii galgacayl ayuu u qaaday inankii, oo kolkii uu Maka ka soo noqday kagama uu imaan sidii uu u tegay, sidii uu ku tegay, ee waxa uu soo noqday isaga oo soo cumraystay, hase ahaatee tabaya wax ka mid ah, taas oo ah inantii ay halkaa isku barteen. Aslanba qiimaha shay waliba wuxuu ku xiran yahay inta uu kuu jiro ee aad heli karto. Haddii aad haysatidna badanaa muhiimad saasa kuuma laha. Jacaylkuna waxaaba la sheegaa marka uu ugu daran yahay inay tahay kolka labada qof kala fogaadaan ee xaduudaha samayska ah iyo badda mowluhu ku kala baray kala hortaagan yihiin, si aad iyo laxaad ah isugu hiloobaan. Labadoodiiba aaladda internetka ayaa marin ay fariimaha iyo codadka isu mariyaan oo ahayd, halkaas ayayna sidii kuwa wada jooga isaga warqabeen, iyadoo jacaylkoodii iyo xiriirkoodii u socdo oo figta maraya. Ileen waa adduunye, wiilkii aabbihii baa geeriyooday. Waa aabbihii cumrada u diray oo carruurta kalena ay isaga dhawaayeen. Geeridaasi wiilka jacaylka la daranyaysanaa ku ahayd fallaar waayuhu ku soo ganay oo meel xun ka haleeshay. Isagoo oo geeridaas la daalaadhacaya ayaa culays kale ugu biiray. Naftii uu jeclaa ayaa maalin soo wacday oo u sheegtay in wadnuhu xanuunayo. Dhakhtar tag ayuu kula taliyey. Dhakhtarkiina war wanaagsan ma sheegine, xaaladii ayuu kasii dayriyey oo qaliin ayuu xal uga dhigay. Laqal oo inantii kuma aysan ladnaan. Tiro ka badan 3 jeer oo qaliin ah ayay inantii martay, iyadoo kii ugu dambeeyey lagu yidhi farsamo xumo qaliimadii hore ah ayaa ku heshay oo xididada dhiigga ee wadnuhu ma shaqaynayaan. Sidaa darteedna dhakhtarkii ayaa inantii ku wargeliyey in tubooyin loo gelinayo. Sidaana xaaladeedii kusii xumaatay inantii. Xanuunkeedii waxa uu kusoo beegmay xilli uu geeridii aabbihii inankii la murugaysan yahay. Waxay wiilku ku ahayd buur labaad oo la kor saaray. Weliba mar walba way iska warqabeen, iyadoo xiriirkoodii sii kordhay. Nolosha dambe sida ay u kulmayaan iyo halka ay degayaan ay sii odarsayeen. Muddo waxay sidaa ku jiraan oo mar walba iska warhayaan, iyadoo xanuun la tacaalaysa inantii, laftiisuna uusan wax badan bad qabin, ayaa war naxdin leh u soo yeertay inankii, oo waxaa la soo gaarsiiyey mar qurana lagu yidhi inantii heblo ahayd way dhimatay. Inankii afkalaqaad ayay ku noqotay. Waa adoo taadii awal la ildarnaa, ilayskii yaraa ee kuu ifayeyna ha kaa damo. Qisadan murugada leh waxaa maanse ka sameeyey Cabdiraxmaan Cumar Haldhis oo ay saaxiibo isku dhow ahaayeen wiilkii ay ku dhacday qisadan, ogaana intii ay inantu nooleed jacaylkooda. Markuu saaxiibkii u sheegay in ay gabadhii dhimatana, Cabdiraxmaan Haldhis ayaa maansadan qisadii uu goobjooga u ahaa ka sameeyey, isagoo maansadan ugu magac daray Digrigii Xubbiga. Waqtigu dardar buu ka yahay, mar kale door buu ka yahay, dahsoona mar buu u yahay. Dunida safarkeeda taxan, nolosha duubkeeda dheer, markani gurigan dugsado, dawaar adag baa furfuran, darmiyo gogashii lalaab, labada dhinac baan ka dayay, dacalka midig baa babaday, darafka bidix baa ku xigay. Markuu seeskiisu dumay, dawanka dhiiladu ka yeer, durtaba cabsi baan dhex galay, daran cidla baan dhex tegay, docdii wehelkaa bannaan, duruufahan yaab ka badan, dharaarahan daal ka badan, xanuun daran baa ku laran, naftayda dab baa ku shidan, boggana damqashaa ku mudan, jirkani idubaaxiyo.
Digtoor ma hayee miyaan anigu ku daweyn karaa, dabiib kuu noqon karaa, diidmada kaa celin karaa? Wadnaha idaloole ee haddana idanqaabayow, wuxuu dildilaac ku yimi wadnihii ku daboolilaa. Diyaarad Riyaad ka timid dusheeda ma soo martee? Dabeysha dhacdaay iqaad, ayaamahan diifta badan, daruur onkadaay iqoy, dariiqba dariiq ka dheer, dhabadu sii durugtaye, dalcadu sii korodhaye, hadh baan doondoonaye. Markuu damalkaygu dhacay, cadceedda isdaashanay, markuu jawi diiran lumo, dubkiya dhaxantaa ishela. Qofkuu ah dugsoon galgacal, qofkuu ah difaac qofnimo, qofkuu ah daryeelku sida, hadduu daqar yari ku dhaco, waxaa daristaan naxdine. Dabeel diiran bay ahayd, qof eega dantay ahayd, qof eega dantay ahayd, dulqaad qof labay ahayd, derbiga samirkay ahayd, dubaha xumahay ahayd, qof diin jecel bay ahayd, dumarka jannaday ahayd. Maxay dun xariira tari haddaan laysla daynahayn? Dabeecad wanaagsanay, maxay sharaf doora iyo lahayd dadnimo iyo xishood. Waxaan u jeclaa dadkoo darteed baan u faraxsanaa, dhowaana dugsaan lahaa. Waxaa si arrinkaa dalagay, talada daqarkaa ku dhigay, dilaan dhacay kaayihii dugsiga noloshee baxay, damarka samahee gudhaay, dabeel farxadeed go'day, shimbirka duulee tagaay, gabalka dhacee dumay, dayaxa nuuree ibdhaay, leerkii aragee damay, dhigriga xubbigaa tahee. Haddaan dabadaa qof helo, xuskaaga ma duugi karo, adaa ku dakaynayo dhexdeeda dawaafaye. Dayrkaada xusuusta mudan habaaska ma daari karo, jacayl qolkuu dhex degay, albaabka dartaa u furan, lilaahi kuu daabacno. Salaada markaan tukado, dulansiga eebbahay wuxuu dalabkaygu yahay si daacada oo kal furan, jannada ha dabaalatee, Rabbow durdurkeeda geey, si aan hadal uga dambayn, tixdani dulucdeeda lumin. Waxaan dabarkaa ku xiray, Rabbow ducadaa ajiib, Rabbow ducadaa ajiib, Rabbow ducadaa ajiib.